Odayaal dhaqameed ayaa u baxay daminta colaad kasoo cusboonaatay deegaanka Jabiil ee gobolkaasi Hiiraan. Suldaan Shaafici Xasan Gurey, kana mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana ay joojiyaan beelaha walaalaha ah ee wadadegaa deegaanka Jabiil ee hoos tagta gobolka Hiiraan. Waxa uu suldaanka sheegay in ay u bixi doonaan sidii ay kusoo damin lahaayeen dagaalkaasi dib usoo cusboonaaday, waxaana uu suldaanku sheegay in waqti xaadirkan ay muhiim ahayn in dagaal la galo, dhiigna la daadiyo, taas beddelkeedu ay wanaagsan tahay in la wada heshiiyo. Waxa uu suldaanka sidoo kale sheegay in taasi ay gogol ugu fadhiisan doonaan sidii gacmaha la isku gelin lahaa labadaasi beelood ee walaalaha ay wadadega halkaasi.
Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaah ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Cidaha qabaa'ilada, labada qabaa'il oo meesha ku dagaalamayeen, waxaan leeyahay dagaalka si sharuud la'aan ah inay ku joojiyaano ayaan ugu baaqaynaa. Labada qoloo dagaalamaysana waxaa weeye laba jil oo walaalo ah oo wada degto. Marka labadaasina aniga waxaan ku baaqayaa dagaalkaas oo meeshaas kasoo cusboonaaday, waxaan ku baaqayaa in la joojiyo. Cid allaale ciddii Soomaali ah oo ka qayb qaadan kartana ay ka qayb qaadato, iyo ciddii reer Hiiraan oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato. Maxaa jira, wax walba u helay leeyahay waa Hiiraan, meesha uu ka socdana waa Hiiraan. Dadka Hiiraan u dhashayna waxaa waa dhaqan iyo siyaasiyiintu intaba inay ka qayb qaataan. Ayagay sharaf dhac iyo karaamad dhac ay ku tahay inuu meeshaas laba beel oo walaal ay ku dagaalamaan. Marka waxaan baaq u jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas in lasoo farageliyo, kaalinta nin walba uu ka leeyahayna oo ka qaato.
Shalay ayay ahayd markii lagu wada dagaalamay deegaanka Jabiil ee hoostaga gobolkaasi Hiiraan, halkaasoo laba beelo walaalaha ay ku wada dagaalameen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho shan ruuxa, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Markan faahfaahinaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar xalay lagu qaaday xerada Hilweyn ee degmada Balcad. Sofaysane ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Dagaalkan oo u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa waxa uu ka dhacay xeradii hore ee Hiilweyne oo ku taala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen xeradaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhashay iska hor imaad muddo saacad qaatay socday. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in xerada Hiilweyne uu markaasi ay ka agdhow yihiin goobo kale oo deegaan ah, islamarkaana laga maqlayay diryanka hub kala duwan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Wararka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen ilaa dhowr ruux oo ay ku jirtay haweeney shaah ku iibinaysay xerada iyo saddex askari oo uu mid ahaa sarkaal ka tirsanaa xeradaasi. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ammaanka ayaan weli ka hadlin dagaalkaasi. Maray Shabeelle la xiriirtay maamulka degmada Balcadse waa ay u suurtageli weysay. Al-Shabaab ayaa dagaalkaasi sheegtay, waxayna sheegeen inay ku dileen ilaa afar ruux oo ka mid ahaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay kula wareegeen gaadiid dagaal.
Kulamo ayaa saakay lagu wadaa inay ka bilowdaan deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Kulankan ayaana kusoo beegmaya kadib markii maleeshiya beled kasoo kala jeeda Puntland iyo Mudug ay halkaasi dhowaan ku wada dagaalameen. Waryahaga warsoosaarka Subax Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa ku waramaya in saacadaha nagu soo aadan ee maanta la filayo in deegaanka Afbarwaaqo lagu qabto kulamo dib u heshiisiin ah oo lagu kala dhexdhexaadinayo beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil kale ayaa ku sugan deegaanka Afbarwaaqo, waxaana lagu wadaa in maanta halkaasi uu ka furmo kulamo lagu xalinayo colaadaasi oo ahayd mid muddo dheer soo jiitamaysay. Sareeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la kulansiiyo dhammaan dhinacyada halkaasi isu haya si xal waara looga gaaro arrintan kasoo cusboonaatay deegaanada hoostaga gobolka Mudug. Odayaal dhaqameed labada dhinac ayaa sidoo kale ku sugan deegaanka Afbarwaaqo.
Waxaana lagu soo waramayaa in kulamadii dhex maray saraakiisha iyo waxgaradka saacadihii lasoo dhaafay in is-afgarad laga gaaray. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku wada dagaalameen deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee hoostaga gobolka Mudug, kuwaas oo ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, waxaana saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka deegaanadaasi.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey in wax laga qabto xaalado dhanka nolosha oo ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo tuulooyin hoostaga, dadka deegaankaas waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga, waxaana la soo darsay xaalado dhanka nolosha ah. Iyadoo taa ay jirta ayaa haddana xubno ka tirsan golaha shacabka waxay ka dalbadeen wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka inay arrimahaas wax ka qabato, iyadoo kaashanaysa maamulka degmada iyo kan Koonfur Galbeed si loo samata bixiyo shacabkaasi. Xubnahan ka tirsan golaha shacabka ayaa xaaladaha dadkaas la wadaagay warbixintooda guddoonka golahaas iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaasoo shalay goobjoog ahaa fadhigii golaha. Xildhibaanada ayaa intaa ku daray inay si gaara uga hadleen xaaladda aadannimo ee ka jirto deegaanadaasi wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamsa.
Wasaaradda gargaarka arrintaas markii biyaha fatahaadda webiga uu sameeyey waa u sheegnay, waa kala hadalnay. Wasiirku wuxuu yidhaahday 3000 oo tana loogu talaga Afgooye oo dowladda Sacuudiga keenta, waana geynaynaa. Ilaa haddana lama geyn. Guddiga gargaarka waxba ma aysan geyn. Dadkii dhibaataa ku haysta magaalada, bannaankay u baxeen, biyo la-aanaa ku haysta, dhibaataa ku haysata. War 500, 700 kilomitirba waa loo gurmanaaye, degmada Afgooye oo 30 kilomitir jirta waxa gargaar loo gey waayo maxay tahay? Oo dowlad dhexe u gey weysay oo Koonfur Galbeed u tegi weysay maxay tahay? Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay go'aan ka gaaraan. Waxaana ku raacsanaa warkii saaxiibkay Cali Afgooye oo yidhaahday wasiirka gargaarka, wasiirka caafimaadka ha looga yeero baarlamaanka. Taasaan ku raacsanahay. War qofkii xabad kaniiniya haddii uu ka waayo deegaankii uu deganaa, dhibka u dhiman muxuu yahay?
Dalka Soomaaliya dhammaantiis mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladda Soomaalida ay saaran tahay. Taas waa waajibaadkeena macan annaga markii laga bilaabo waana saaran yahay, waa run. Marka haddii 30 kilomitirba waxaa laga qaban waayey, meelaha fogfog waa kasii daran tahay. Hay-adihii u xil saarnaa in aniga la sugaan ma ahayn ilaa baarlamaanka ka qayliyo oo xeerkaas arrinta gaarto inay ka aamusanaadaan, runtii ceeb ay ku tahay. Hay-adihii khuseeyey inaan u yeerno oo arrimahaas maxaa idinka hor taagan inaad wax ka qabatiin wixii karaanka inaan idhaahno, taas waan soo jeedinayaa.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeeroo hore waxay gargaar gaarsiisay deegaano ay saameeyeen fatahaadda webiyada, kuwaas oo ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba meelo kaloo badan, kuwaas oo shacabka deganaa ay saameeyeen fatahaadda webiyada.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Akhbaraadka caalamka. Dadka Ingiriiska ayaa maanta ka dhiibanaya codkooda doorasho guud oo markii saddexaad in ka yar muddo 5 sano gudaheeda ka dhaceysa dalkaasi. Doorashadan ayaa sidoo kale ah tii ugu horeysay ee muddo ku dhow 100 sano ay kusoo aado ama la qabto bil Desembar ah. Ilaa iyo 650 goobooda ku yaala dalkaasi ayay dadka u dareeri doonaan si ay u dhiibtaan codkooda, waxayna xisbiyada siyaasadda dalkaasi ku tartamayaan 650 xildhibaan. Goobaha codbixinta ayaa soo xirmaya marka ay saacadda dalka Ingiriisku tahay 4 saac fiidka caawa, iyadoo oo durbadeena la bilaabi doono tirinta codadka. Inta badan natiijada ayaa la filayaa in la shaaciyo saacadaha hore ee maalinta beri ee Jimcaha ah. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Indiya ayaa ansixiyey sharci dood dhiliyey oo siinaya dhalashada dalkaasi soo galootiga aan ahayn muslimiinta ee dalalka Afghanistan, Bangaladesh iyo Pakistan. Sharciga ayaa waxaa ansixiyey 125 xildhibaan, halka 105na ay diideen. Ansixinta sharcigan kadib ayaa waxay dibadbaxyo looga soo horjeedo ka dhaceen gobolada waqooyi bari Hindiya ee xiga dhanka dalka Bangaladesh. Dadka dhaliilsan sharciga ayaa sheegay inuu yahay mid midabta koor ah.
Oo ah xildhibaan Muslim ah oo caan ah ayaa sheegay in sharcigan oo ka xun yahay sharciyadii Hitler uuna yahay mu'amarad la doonayo in dadka Muslimiinta loogu dhigo kubadda lahayn. Guud ahaana.